Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo khubaro baaritaan maanta u dirtay goobtii shalay ay diyaaradda Afrika ku dhacday ee duleedka magaalada Bardaale.
Kenya oo sheegtay in loo baahan yahay in si dhaba loo baaro sababta rasmiga ah ee sababtay in diyaarad dalkeeda laga leeyahay ay ku burburto magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoostaga magaaladaasi.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Qoryooley ee gobolkaasi.
Puntland oo maanta xaqiijisay kiisas cusub oo xanuunka karoona ah.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaanka Qalanqaale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maraykanka oo markii ugu horraysay uu gaaray xayawaan duulo oo dadka dila.
Iyo Kenya oo bilaabaysa tijaabooyin ay ku soo saarayso dawooyin lagula dagaalamo cudurka corona. Waa Talaado, 5-ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2020.
Aan ku bilownay, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa guddi khubara maanta u dirtay goobta ay ku burburtay diyaarad ay lahayd shirkadda African Express. Guddigan ayaa soo baari doona sababta rasmiga ah ee ka dambeysay burburka diyaaraddaasi oo la sheegay in la soo riday, ilaa haddana aan si rasmi a loo ogeyn sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi lasoo rido. Wasaaradda gaadiidka ayaa sidoo kale shaacisay in si deg dega ay u shaaci doonto natiijada baaritaankaasi, islamarkaana ay la wadaagi doonto bulshada Soomaaliyeed. Diyaaradda oo nuuceedu ahaa E120 ayaa siday shixnad gargaar dawo ah, waxaana ku naf waayey dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo lix qof ahaa. Dadka ku dhintay shilkan ayaa kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mubaarak, Kabtan Cumar iyo sidoo kale Injineer Kenyana, mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda Cali Madax Guduud iyo wakiilka shirkadda Siciid Cabdulaahi Maxamed, sida uu sheegay Xildhibaan Ebi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Africa.
Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in si dhab ah loo baaro sababta rasmiga ah ee sababtay in diyaarad dalkeeda laga leeyahay ay ku burburto magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Kenya ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsatay in baaritaan lagu sameeyo sababta diyaarad laga leeyahay Kenya oo ka shaqaynaysa gargaarka bini'aadanimo loogu soo riday Soomaaliya, gaar ahaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaradan oo dhacday shalay oo Isniin ahayd waxaa ku dhintay lix ruux oo isugu jira muwaadiniin Soomaali ah iyo kuwo Kenyaan ah. Wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la bilaabay baaritaan ku saabsan dhacdadaas si loo ogaado waxa diyaaradda ku dhacay. Kenya waxay sheegtay in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan dhexdhexaad ah si loo ogaado waxa sababay in diyaaradda ay ku dhacdo meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale. Diyaaraddan oo siday agab loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ayaa shalay ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay diyaaradda u burburtay, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in la soo riday diyaaradda, waxaana warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay halkaasi ku sugan ee diyaaradda ay soo rideen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho sababta dhabta ah ee diyaaradda ay u dhacday. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in siyaasi horey wasiirka gaashaandhigga ugu soo noqday Soomaaliya uu sheegay in uu la hadlay qof goobjoog ah, loona xaqiijiyey in diyaaradda ay u muuqatay mid la soo riday. Diyaaraddan ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale xilli ay isu diyaarinaysay inay caga dhigato, waxa ayna ka baxday diyaaradda magaalada Muqdisho iyada oona ay sii martay magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Qoryooley ee gobolkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo u warramay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan degmadaasi, waxa uuna tilmaamay in ay iska difaaceen weerarkaasi oo muddo kooban socday. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in hadda xaaladda degmadu ay tahay mid deggan, isaga oo sheegay in ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha dhinacooda iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab.
Way jirtaa in nimanka nabaddiidka ay soo weerareen degmada Qoryooley.
Ayagoo aaminsan inay muxuu ahaa bisha Ramadaan ay wax gaar ay qaban karayaan. Insha Allahu tacaalana arrintaas waxay kala kulmeen dhacdo aada iyo aad muxuu ahaa u culus. Ciidamada xooga dalka iyo ciidamada AMISOM oo muxuu ahaa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliyana si muxuu ahaa wanaagsan bay isaga caabiyeen. Goobihii ay ku laabteen. Haddana amniga degmadu hadda aada iyo aad u fiican tahay. Insha Allah wixii waraysiga iyo wixii maaragta akhbaaraada iyo wixii dhacay intabana waqtiyada dambaan dib kasoo sheegi doona hadii Ilaahay. Dagaalo waxay si maaragtay ereyadan meesha ciidamada degan ay ku bilaabeen, iyadana maaragtay duqeymo badan iyo diyaargarow badan oo marka horeba looga diyaargaroobay ayaa maaragtay lagu helay. Insha Allahna arrintaas hadda guul ay ku dhamaatay. Khasaara wuu jiraa iyo dhimashadii dhaawac inta wuu jiraa, laakiin weli alla muxuu hadda arrintaas inaan maaragtay wardoor kama bixin karno, laakiin waqtiyo dhowaan hadaalina waxaan ka bixinaa faahfaahin dheer wixii ayaga gaaray iyo xaggeena hadiiba ay wax jiraan, inkastoon hadda xaggeena aan xogtan ku haya ay tahay inuusan maaragtay dhib weyn uusan jirin.
Habeennimadii xalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalkan uu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda ay ku qaadeen fadhiisimo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Ceelsaliini iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ay xaqiijisay kiisas cusub oo xanuunka coronavirus ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo diray.
80 bukaan ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa ka dhigaysa kiisaska cusub ee la xiriira cudurka coronavirus ee laga helayo gudaha deegaanada Puntland. Wasaaradda caafimaadka oo baaritaan ku samaysay ilaa 22 qof ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in tirada dadka laga baaray cudurka COVID-19 sideed ka mida laga helay cudurkaasi. Bukaanada laga helay xanuunka ayaa shan ka mida waxay yihiin rag, halka saddexda kalena ay dumar yihiin, waxaana tirada guud ahaan ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada Puntland ay iminka gaaraysaa ilaa 38 ruux ah, siday xaqiijisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu maysan soo bandhigin tirada siddeedda qof ee cusub ee laga helay cudurka coronavirus halka ay Puntland kaga nool yihiin. Ha yeeshee, hal bukaan ayaa markii ugu horraysay ka bogsaday xanuunka COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey islamarkaana laga waayey cudurka, horena looga baaray. Waxaase jira in gudaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug qofkii ugu horreeyey uu dhintay cudurka coronavirus ay ahayd 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Qalanqaale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka qarxaya deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi. Dagaalkaasi ayaa waxuu si gaar ah uga dhacay deegaanka Qalaanqale oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, waxaana la isku adeegsanayay rasaasta noocyadeeda kala duwan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu ka dhashay khasaaro dagaalka u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Beelahan ayaa la sheegay inay isku hayaan arrimo la xiriira dhul, iyadoona aanay jirin weli cidda kala dhex gashay maleeshiyada dagaalamaysa. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalku uu socday muddo dhowr saacadood ayna maqlayeen jugta rasaas xoogan oo la isku adeegsanayo, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kana Galmudug, kaasi oo ay faahfaahin kaga bixinayaan dagaalkii ka dhacaya deegaanka Qalaanqale oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Cilmi baarayaasha caafimaadka ee Kenya ayaa sugaya in loo ansixiyo tijaabada saddex dawo oo loo sameynayo cudurka corona, sida lagu qoray wargeyska Daily Nation. Baarayaasha waxaa la filayaa in ay tijaabiyaan dawada Remdesivir oo lagu daweeyo hadda malaria iyo sidoo kale dawada Lopinavir. Sida uu qoray wargeyska, Remdesivir waa daawo loogu talagalay caabuqyada faafa, waxaana markii hore loo sameeyey in lagu daweeyo xanuunkii Ebola. Dhakhtarka hogaaminayo baaritaanka, inkastoo aysan sheegin cidda maalgelinayso cilmi baaristan, waxay sheegtay in ay jawaab ansixin ah ka sugayaan guddiga sunta iyo arrimaha dawada ee sayniska Kenya.